Dhagaxdhigga iyo ku dhawaaqista xilliga uu furmayo wareegga gobollada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qaban doono magaalada Berbera kadib, shirkadda casriga ah ee daabacadaha ee Sagal Jet ayaa iyadana waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto inta uu koobkaasi socdo dhinaca xayeysiiska, oo ay sheegtay in ay soo bandhigi doonto xayeysiisyo aan hore loo arag oo la jaan qaadaya kuwa caalamka. Madaxa suuqgeynta ee shirkaddaasi, Maxamed Rooble, ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay soo kordhisay xayeysiis casriya oo la jaan qaadaya kuwa caalamka.
Maanta goobtan waxay khusaysaa oonu u taagannahay maadaamay ka dhici doonto horyaaladii gobolladu oo halkan ka dhici doonaan, shirkadda Sagal Jet oo sectorka ay ku jirta ay tahay qaybta xayeysiiska iyo daabacadaha. Sanadka waxaan isku daynaa inuu hal abuur samayno khuseeya inaanu wax ka bedello bal sidii hore aynu wax u xayeysiin jirnay, sidii hore aynu garoonnada u soo bandhigi jirnay, aynu heerkoogii kor u qaadno, soo gaadhsiino amba aynu aad ugu soo dhowaanno heerarka caalamka loogu soo bandhiga xayeysiisyada iyo qurxintoodaba. Markaa sanadkan, insha Allahu tacaala, waxaanu samayn doonaa sidii awal hore waad aragteeno waxaynu maraynay ina gacanta wax lagu sawiro, gidaarada wax lagu sawiro, gidaarada oo laga yaabo inuu qofasi ugu sawiro. Laakiin sanadka waxaynu samayn doonaa standard ka duwan. Waxaynu keeni doonaa screeno, waxaynu keeni doonaa bahala inaga dambeeyo oo backlight iyo iskugu jira xayeysiiska casriga frameadii loo xidhayey. Waxaynu samayn doonaa dhammaan intaa garoonka ku wareegsan aad arkaysaan ee imika ay ku qoran tahay fartii hore artistka aynu ku bilownay. Runtii waynu ku soo caanomaallay inaynu ka guurno.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa maamul ahaan soo dhoweeyey adeegyada shirkaddaasi, tilmaamay inay kaalin weyn ka qaadanayso qurxinta iyo bilicda garoonka kubadda cagta ee Berbera oo lagu qaban doono koobka championka.
Horena waan u sheegay, mar kale waan ku celinayaa, Sagal Jet kuma eka ganacsiga oo qura, mar walba waxay ka shaqeysaa danta guud. Danta guud ee ka shaqeysana waan ku garab taagannahay. Waa waxyaalaha u saamaxaya in albaabada loo furo. Marka waxaan rajeynaynaa in Sagal Jet insha Allahu ay wax qiimo badan oo ka bedelan wixii hore u arki jirnay inay soo kordhiso.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdirashiid Qambi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay dhiiri gelinayaan shirkadaha dalka ee kaalinta weyn ka qaadanaya sidii ay u horumarin lahaayeen adeegyadan kala duwan iyo sidoo kale ciyaaraha.
Arrinka halkan gacanta ugu qabatay, sidoo kale in shirkadda Sagal Jet ay ka shaqaysiin doonto xayeysiisyada qurxinta garoonka, taasoo ay u bedeleen qaabkii hore oo dhan ay bedeleen oo u bedeleen si appropriate u dhow qaabka adduunku maanta u socdo, wax loo xayeysiiyo, kubadaha loo muujiyo, qaabka ku soo biirisay ama ku biirinaysa horyaalka horyaalada gobollada oo lagu qabanayo Berbera, taasoo ay diyaar u tahay inay contribute, inay ka qayb qaadato horumarka dalka ee ayan ku koobnayn ganacsi oo keliya, taasoo aanu si weyn weyn ugu mahadnaqayno.
Shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa waxay sheegtay inay kaalin weyn ka qaadanayso qurxinta iyo bilicda garoonka kubadda cagta intay ciyaaruhu socdaan, sidoo kalena ay samayn doonto hab cusub oo ay u soo bandhigi doonto xayeysiisyada iyo sidoo kale kuwa garoonka dhexdiisa ee ganacsiyada iyo shirkadaha lagu xayeysiin doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.